Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Walaalayaal, maalmo barakaysan baynu ku jirnaa, bishii barakaysanee Ramadaan aynu lahayn. Goormay biloobmaysaa? Ma Axad baynu soomaynaa? Ma Sabti baynu soomaynaa? Ma Isniin baynu soomaynaa? Bishii waa gebagebo, saddex qaybood, laba qaybood baa dhammaanaya. Maalmihii ugu khayrka badnaa sanadkaba, ama habeenadii aan idhaahdee ugu fadliga badnaa sanadka, ayaa waxa weyaan nagu soo food leh, oo habeen dambe wixii ka dambeeya mashquul baa lagu noqonayaa 10-ka habeen ee qiimaha badan leh. 10-ka habeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo aynu wax isaga uun aynu wax ka baranayno oo sunnihiisii aynu arkayno, aynu maqlayno, habeenka habeenadaa wuu ilaalin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tidhi habeenadaa 10-ka ah nebigu aad buu u dadaali jiray, dadaal aanu sanadka inta kale aanu cibaado ku dadaali jirin. Waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiisa ama yani dhexda ayuu xidhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Guntigiisa ayuu wax weyaan dhexda ka xidhi jiray, wuu is adkayn jiray, bimacnaa kaana yactazilu nisaa, oo dumarka iyo reerka wax weeyaan shaqo kuma lahaan jirin 10-kaa cisho salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, cibaado darteed. Nebigu waxay sheegtay inuu 20-ka Ramadaan ee hore salaad iyo hurdo iyo waxa weyaan uu isku dari jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. 10-ka ugu dambeeya markay soo gashana nebigu calayhi salaatu wasalaam intaba intuu hurdo mooyaane cibaado ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh uu u dhaqaaqi jiray. Waxyaalaha inoo caddaynaya fadliga 10-kaa cisho inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii may hayne, reerkiisana qoyska wuu toosin jiray, siday dikriga iyo cibaadada iyo qur-aanka iyo salaatu leylka ay uga faa'iidaystaan, si aanay fursadda qaaliga ah ee hamiinka ah aanay waxa weeyaan u dayicin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reerka toosin jiray. Laakiin waxaad arkaysaa, horena waynu arki jirnay, iminkana waynu arkaysaa in qayb ummadda ka midi 10-kaa Ramadaan ee ugu dambeeya ee habeenadeedu ugu fadliga badan tahay sanadka oo dhan in waxa weeyaan ay damba ka lahayn, oy meelaha iska fafadhiyaan oo waxa weeyaan balwadahoodii ay mashquul ku yihiin. Waa 10 habeen oo keliya, ayaama macduudaat markii la yidhi, habeenada macduudaadkiina way ku jiraan. Inuu qofka bani aadamka caqliga badan leh uu ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagnaado ayaa muhiima. Haddii kale wuxuu noqonaya qofkii shaydaanku uu ku ciyaaray, uu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo salaadda uu ka kaxeeyey. Shaydaankana Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu cadowgeenna yahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey. Khasaa'ista, walaalayaal, waxaa ka mid ah ama arrimaha la sameeyo ictikaafka ayaa ka mid ah uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu inoo jideeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay, saxaabadiisuna way la ictikaafeen. Dabadii markii uu geeriyoodayna way waxweyaan saxaabada way ictikaafeen. Markii ugu horreysay nebigu wuxuu ictikaafay 10-kii cishe ugu horreeyey Ramadaan, isagoo Leylatulqadri deedeeya. Haddana markii dambe wuxuu ictikaafay 10-kii dhexe, ilaa iyo inta loo sheegay in Leylatulqadri ay ku sugan tahay 10-ka habeenee ugu dambeeya. Dabeetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 10-kaasaan ictikaafaya ugu dambeeya, qofkii ictikaafaya markaa ha ictikaafo. Caaishana waxay ka soo warantay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ramadaan 10 habeen ictikaafi jiray. Sanadkii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Ramadaantii ugu dambeeyeyna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh 20 cisho ayuu ictikaafay. Waxa weeyaan Jibriilla laba jeer ayaa waxa weeyaan qur-aanka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi la subciyey. Ictikaafku muxuu yahay? Ictikaafku waxa weeyaan qofku inuu masaajidka laazimo, shaqooyinkiisii adduunka, tii guriga ahayd iyo tii shaqadii dibadda ahaydba intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu masaajidka uga galo. Maxaa markaa la qabanaya? Qur-aan baa la akhrisanaya, waa la ducaysanaya, waa la dikriyaya, salaadaha ayaa la tukanayaa, waa la tasbiixsanaya, waa la tahliilayaa. Qofka bani aadamkii markaa waxa weeyaan waxaa iyaduna taa ku jirta inuu adduunyada iyo mashaaqilkeedii halkaa kaga ictikaafay. Waxaad arkaysaa dad ictikaafkii, saan hore u sheegnay, laabtobya soo kaxaysanaya, dad ictikaafka iyagoo ku jira telefoon ku jiro businesskoodii iyo hawshoodii iyo markabyadii uu soo dejinayay hawshiisii bartii ka wada, oo waxa weeyaan ganacsigiisii iyo hawlihiisii adduunyo iyo tii guriga intaba halkaa ka wada. Ictikaafka looguma talagelin. Qofka sidaa samaynaya waxay danta ku jirtaa inuu iskana cibaadaysto, uu salaadaha u yimaado oo waxa weyaan hawlihiisa kale uu ku jiro. Laakiin marba haddaad niyeysatay ictikaaf, marba haddaad tiri waan ictikaafaya, culammadu waxay isku haystaan qofku hadduu ictikaafka ku jiro oo aabbihii xitaa uu dhinto ma bixi karaa mise ma bixi karo? Horta halkay heerka ictikaafku gaadhsiisayey cibaado darteed waa heerkaa ay de saxiix uu yahay. Qofku haddii qofki ka xanuunsanaya oo kale inuu sii waxa weye marka hore uu sii shardi sii gelaya oo odhanayaa hebel hadduu dhinto ama hadduu qofkaasi geeriyoodo.
Waxa weeya waan u baxaya. Marka qofku xaajadiisa, haddii uu masaajidku aanu suuli lahayn, haddii uu cunto doonanayo cid u keenta aanay jirin, haddii uu shardiyo in qof xanuunsanayo oo kale, haddii geeridiisa timaado ama qof inuu soo siyaarto, waxyaalahaasoo kale waa la bixi karaa. Laakiin waxay caddaynaysaa uun yani sida diintu ay u adkaysay waxa weeyaan ictikaafka iyo qiimihiisa. 10-ka habeen ugu dambeeya, habeenkii hadiyadda ahayd baa ku jirta, leylatulqadr ah. Leylatulqadr oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado 1000 sano uu ku sheegay, oo 83 alf kun bilood oo marka la xisaabiyo 83 sannadood iyo dhowr bilooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda uu ku sheegay. Intaaynu nool lahayba, nebigu wuxuu yidhi daada ummaddeedu waa 60 iyo 70, in yar baa baynu nool lahay. Intaa yar waxa laga yaaba qofku inuu 6 bilood ama 3 bilood gebigiisa u cibaadaysto. Laakiin leylatulqadriga haddii Ilaahay subxana wa tacala uu kula kulmiyo nin taagnaa oo cibaado u taagnaa 83 sannadood, walaalayaal, arrin sahlan maaha, xaqiiqatan arrin sahlan maaha. Qofkii caqliga iyo basiiradda Ilaahay siiyey, yacni inuu 10-kaa cisho ka faa'iidaysto uu qur'aan iyo cibaado iyo dikr wakhtigiisa uu u badiyaa si uu habeenkaa ula kulmo oo Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo. Man qaama leylat lqadri iimaana waxtiisa gufira lahu ma taqadama, oo dembigiisa Ilaahay u dhaafo, oo sanadka soo socda xisaabtiisu xisaab fiican ay noqoto, oo 83 sannadood qof taagan uu noqdo, waa jaa'isadii hadiyad weyn. Waxaad dhiibaysaa ama waxaad bixinaysaana waa wax aad iyo aad aad u yar weeyaan. Marka leylatulqadri qofkii kacaa waxa weeyaan habeenkaa Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Waa habeenka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka soo dejiyey. Waxaa diintu inoo sheegta ama xadiistu inoo sheegeen, Bukhaari iyo keyrkiiba xadiistiisii, ka baara buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam 10-ka cishe ugu dambeeya. 10-ka cishe ugu dambeeya laga baaraya, waa habeen dambe laga biloobo ilaa iyo inta bishu ka dhammaanayso. Haddana waxaynu ka sii baaraynaa siday xadiistu sheegtay habeenada aan dhammaystirnayn: 21, 23, 25, 27, 29. Taasaa ka sii dhow. Waxaa laga yaabaa in 22 ba xitaa kusoo beegmi kartaa, laakiin waa qofkii aan cibaadada itaal u haynin ay ahayd inuu u hayo ayaa haddana diintii kusii fudaydiso, axaadiistii xadiisba sheegaya uu soo yaro dhaweynaya. Waa Ramadaan oo dhan, haddana waxa la waa 10-kii cishay ugu dambeeyey, haddana 10-ka waxay usii yaro dhowday baa la yidhi habeenadaan dhammayska tirnayn. Haddana Ubay ibnu Kacab wuxuu ku dhaartay, uu yidhi waa habeenka 27. Laakiin waxaa saxiixa sida Ibnu Rajab, Ibnu Xajar iyo keyrkiiba ay sharxeen, iyagoo xadiidka Bukhaari sharxaya kitaabkiisiis Fatx Albaari, wuxuu yidhi waa 10-ka cishe ugu dambeeya, witrigana way u badan tahay. Marka waxa weeyaan watatanaqal, waxaa la isku raacay, culamadu isku raacdee in wax weeyaan ay wareegto. Oo haddii sanadka 25 ahayd, 27 ay noqon karto, oo haddii sanadkii hore 21 ahayd, 26, 27 noqon karto. Marka adigu waa 10-kaa cisho. Maxaa loo qariyey? Si loo arko qofka baniaadamka iyo dadaalkiisa, qofka dadaalka muujinaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala u taagan, ee qur-aankii akhriyaya, ducaysanaya, ee sadaqadii bixinaya, ee salaad iyo taraawiix iyo salaatuleyl u taagan, iyo dee qofka makhaayadda ka sheekaynaya, si raggaasi u kala baxaan. Taasi waa kow. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qariyey si waxa weeyaan ajarkii xasanaadku qofka ugu sii bato. Markaa 10-ka cishabaad cibaado ku wado, dee waxaad noqonaysa halkaad habeen keliya ay noqon lahayd oo habeenkaasuun masaajidada lasoo buuxin lahaa, in 10-ka habeenba lasoo buuxiyo. Markaa qofka baniaadamkii ajarkii iyo xasanaadkii cibaadaadka kala gedisan ee bisha barakaysan ee 10-ka ugu dambeeya samaynayo, si waxa weeyaan qofkaasi uu uga faa'iidaysto. Caaisha waxay ku tiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Nebi Allah, haddaan la kulmo habeenkaa Laylatulqadr, maxaan idhaahdaa?" Wuxuu sheegay arrin jaamica oo soo koobtay wixii lagu ducaysan lahaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Qofku hadduu cafwi helo, qofku hadduu caafiye helo, wax allaale wax ka maqli ma jirto. Waa sacaado adduun iyo janno aakhiro weeyaan, walaalayaal. Marka ducadaana waynu ku ducaysanayna, waynu ku dadaalayna, weliba markaynu sujuudda ku jirno. Nabigaa la weydiiye, lagu yidhi: "Duca keebaa ugu khayr badan? Maxaanu weydiisanaa?" Salu llah alcaafiya, Ilahay caafiye weydiiya. Cafwi iyo caafiyo, dembi dhaaf iyo waxa weeyaan Ilaahay kuu dembi dhaafo iyo saamaxaad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa arrimaha yaryar iyo kuwa waaweynba sidii loo sharxay. Inaynaan markaa, walaalayaal, 10-kaa suuq iyo dhar loo soo iibinayo ciidda aynaan ku mashquulin. Rag iyo dumar in la yimaado, masaajidada lasoo buuxiyo, awlaadda inta baaluqday lasoo kaxeeyo, oo habeenadaasi habeen khayra iyo ducaa iyo baraka ay noqdaan. Culamadu waxay isku khilaafeen, waxay yidhahdeen: yaa fadli badan, ma 10-ka cishe ugu horeeya Dulxija mise 10-ka waxa weeyaan ugu dambeeya Ramadaan? Ma 10-ka cishe Ramadaan ugu dambaysa oo dee wax weeyaan aad ogtahay waxaa ku jira khayr, mise 10-ka cishe ugu horeeya waxa weeyaan Dulxija oo maalintii dee Carafiba ugu fadli badan tahay ku jirto, iyo dee manaasigtii iyo waxa weeyaan acmaashii la qabanayay xajka? Waxay isla gartay culamadu, waxay yidhahdeen markay maalin noqotay leenta cadceedu dhacayso, waxaa fadli badan 10-ka cishe Dulxija ayaa fadli badan, oo dee maalinta Carafaba waa la taagan yahay. Habeen markay noqotona waxaa fadli badan 10-ka habeen ugu dambeeya Ramadaan, maxaa yeelay waxaa ku sugan Laylatulqadri weeyaan. Laylatulqadri fadligeeda waxa ugu weyn markuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Waxaa laynoo caddeeyey, mufasiriintu inoo sharxeen, fadliga weyn ee Laylatulqadrigu ay leedahay waxa weeyaan Qofka bani aadamka lawxulmaxfuud baa hawshiisii o dhan lagu shubay. Hawshii baa laga soo transfer garaynaya. Haddaynu luqadda ku soo dhaweyno, waa laga soo xigsanaya, waa laga soo guraya lawxulmaxfuudkii ay ku jirtay. Dabeetna waxaa la keenayaa katabadaa loo keenayaa arrintaas sanadka. Markaad adigoo cibaadaysanaysa aad leylatulqadrigaasi ay kuu soo gasho, sanadkaa ciddii dhimanaysay, ciddii xanuunsanaysay, wixii aad qabsanaysay oo dhan waa halkaasaa laga soo guraya. Waxaa la keenayaa katabada ayaa loo keenayaa, malaa'igta kiraaman kaatibiinta ayaa loo keenayaa. Halkaasaa markaa waxa weeyaan dee sanadkii wixii aad qabanaysay, wixii dhacayay oo dhan halkaasaa lagu soo xigsanaya ama lagu soo ururinaya. Marka in uruurtaasi ay soo ururto adigoo salaad ku jira, adigoo cibaadaysanaya, adigoo leylatulqadri la kulmay, arrintaasi xaqiiqatan waa arrin weyn. Ilaa goormaa lasoo guraya? Waxaa lasoo qaadaya leylatulqadridaa aad taagan tahay ilaa iyo leylatulqadriga sanadka dambe. Waa sanad wixii dhacayay iyo howluhu siday u dhacayeen oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa uu soo fudaydinaya. Waxaan ku soo koobayaa habeenkaasi dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan habeenkay tahay. Waa arki doontaanoo imika markay 10-kaa cishaynoo bilowmaan, habeenba dayaxiyo la sawiray iyo meel yaroo biyo yar ka da'ayaan baa ayaa social mediaha lasoo gelinaya. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ogaado habeenkaasi habeenkay tahay. Laakiin culammadu waxay noo sheegeen in habeenkaa cibaadadu calaamada ka muhiimsan tahay. Adigu 10-ka cisho cibaadayso, calaamad halkan lagu arkay iyo tan halkan lagu arkay wax weyn oo qiimo leedahay haba yaraatee ma jirto. Calaamadaha saxiixa ah ee waxa weeyaan lagaga warramay habeenkaasi waxaa ka mid a kow, inay cadceeddu habeenkaa waagu markuu beryayo iyadoo bilaa shucaaca ay cadceeddu ay soo bixi doonto. Xadiidkaasi saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Habeenkaa waxaa iyada laftigeedu Imaam Axmed soo wariyey xadiid odhanaya inuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam inay habeenkaa malaa'igtu, habeenkaa leylatulqadr, inay malaa'igtu ka fara badan tahay tirada dhagxaanta adduunka ku sugan, oo dee malaa'igtu ay meel walba taagan yihiin. Maxay qabanayaan? Aamiin bay dadkii ka daba leeyihiin. Dadkiibay waxa weeyaan ducadooda ay ilaa iyo salaamun hiya xataa matlac, ilaa iyo salaada fajr inta laga eedaamayo ayay malaa'igtii meel walba joogtahay oo aamiin tahaysaa. Waxaa calaamadeeda ka mid a habeenkaasi inaanu habeen qabow iyo kulayl toona ahayn, waa habeen jawga muctadil uu yahay ay tahay. Dabaraani baa soo wariyey, Xal Albaanina uu tasxiixiyey. Calaamad kale iyaduna jirtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta leylatulqadri uu habeenkaa la sheegay uu dhoobo ku sujuuday, laakiin nasi sariixa oo arrintaa caddaynaya ma jiro, sidaa kaa iftiinkaa iyo bilaa shucaacdaas oo kale. Calaamadaha jira dadka cawaamtu ay ka sheekeeyaan oo yidhahdaan leylatulqadri waxaasaa calaamad u ah, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Calaamadaha faa'iid ahaan haddaynu soo koobno, waxay yidhahdaan habeenkaa baddu macaan bay noqonaysaa, baddaa midhaxda midhani habeenkaa biyo macaan oo xareeda ayay noqonaysaa. Waxay yidhaahdeen geedaha ayaa waxa weeyaan soo laalaadinaya waxa weeyaan furuucdoodii ama laamahooda oo waxa weeyaan dhulka soo dhigaya qayb ka mid ah. Waxay leeyihiin habeenkaa meelaha mugdiga ee madow iftiinna waaweyn baa lagu arkayaa. Waxay yidhahdeen malaa'igta ayaa dadka soo dhex gelaysa masaajidka dhexdiisa, salaan gacan qaadaysa oo salaamaysa. Waxay yidhaahdeen ayda iyo dameeradu waxa weyaan habeenkaa codkooda lama maqlo oo ma ciyaan. Intaasi wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Walaalayaal, 10-kaasi waa fursad, waa faa'iido. Dad badan oo waxa weeyaan inala joogay ayaa waxa weeyaan inala soomay oo inala biloobay baa maanta inala joogin. Oo halkan ka xusayo Xaaji Cismaan oo jamca masaajidka ka mid ahaa oo geeriyooday. Ilaahay subxana wa tacala xaajiga Allah u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacala qabriga ha u waasiciyo, jannatu firdows tacaala alla ha geeyo isaga intii geeriyootayba. Dad baa inala biloobay oo cashar awaakhirkii aan gaadhayn, dad baa casharahaas u soo gelayaan, 10-kaa u dambeeya u soo gelayaan oon dhammaysanayn. Aynu waxa weeyaan ina fii dalika lacibratan lilabsaar, haynu ku cibro qaadanno. Dadka inaga horreeya maalin walba xabaasha la geynayo haynu ku cibro qaadanno. Fursadahan qaaliga ah ee qiimaha badan lena haynu ka faa'iidaysanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awal iyo aakhirbana haynuu soo noqonno. Haynu zaad iyo waxa weeya waxaynu sii shaqaysanno oynu shaydaanka kula dagaalanno. Markay Ramadaan dhammaato haynu weelka kasii buuxsanno. Social media bahalkaa la yidhaahdana, walaalayaal, ha la iska ilaaliyo. 10-kaa bal haddaynu si kaleba u day weynay, 10-kaa cisho bahalkaa fasax laga qaato. Social mediaha ummaddii wuu baabiiyey. Soomaali si gaara waxa weeyaan xishoodkii iyo dadnimadii iyo bani aadamtinimadii iyo islaamnimadii buu dhaawacay. Bahalkaa social media la yidhahdo ha la iska ilaaliyo. Wax allaale dadka kale way ka faaidaystaane, dadkana nafkooda ku hadlaya waxaa ii muuqata faa'iidaday ka faaidaysanayaan inay aad u yar tahay. In laysu soo fadhiisto oo la iscaayo oo la isfadeexadeeyo oo cajalada la iska duubo oo yacni waxaa ka dhacaya meeshaasi, nasal Allah asalaamata walcaafiya, wax cajiiba oo adduunku inuu iska gebagaba yahay caddaynaya ayaa waxa weeyaan ka dhaca ee social media. Bal 10-kaa cisho inta ictikaafaysa iyo inta kale Faa'iido male inaad telefoonka intaad kusoo ictikaaftid aad soo gashid ood maantao dhan aad ku jirtid ood Facebooka iyo Snapchatka iyo waxa aad iska duuduubtid. Wax allaale waxay faa'iido markaa ictikaafkaaga uu leeyahay haba yaratee ma jirto. Waxa weeyaan laga faa'iidaysto. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kelmadiisii caanka ahayd buu maalmahaasoo kale sheegaa. Wuxuu yidhahdaa: alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Cibradu waxa weeyaan qofku inuu arrintu markay dhammaanayso uu dhammaystiro. Dad baan Ramadaantii si fiican u cibaadaysan, dad baan Qur'aan akhrisanin 20kii cishe hore. Shaydaanku wuxuu leeyahy: maxaa hadhay? 10 baa hadhay. War 10kan hawshaada iska wado. 10ku waa 10kii ugu faa'iidada badnaa. Haddii Qur-aankaagu daciif ahaa, adkee. Haddii salaadaadu ay wagash wagash ahayd, adkee. Haddii sunanka aad ka tegi jirtay, adkee. Ka faa'iidayso nihaayada. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaad ka soo qaadaa un Ramadaan inay 10kaa ugu dambeeya ay bilowmayso, dabeetna 10kaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado iyo wanaag tus. Ilahayna dhammaanteen khayrka ina waafajiyo. Alaa wasallu wasallimuu. Intaanan bixin, walaalaha waxaynala jooga maanta rag dhalinyaro ah. Ummad walba cid baa u kacda. Rag dhalinyaraha baa inala jooga maanta. Raggaasi waxay qofba dee jannada meel buu ka dayaa. Raggaasi meel wanaagsan bay jannada ka dayayaan. Ilaahay subxana wa tacala ha u aqbalee. Dadka dhimirka qabee xanuun maskaxiyan xanuunsanaya, waxa weeyaan hambada looga soo ururiyo hodheeladaas ayay waxa weeyaan lagu quudin jiray, cuni jireen. Ramadaantii dee maalintii gelinkan hore qada lama kariyo, dee hodheeladii way xidhan yihiin oo cunta ma jirto. Raggaasi waxay qaateen inay lacag ururiyaan, ay cunto kariyaan oo dadkaa dhimirka ee dariiqyadaa taagan ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay u quudiyaan. Marka walaalahaasi way nala joogaan. Kolley waxba yaboohin mayno. Qof walba kolley kaadh noocaasa waa la siiyey. Insha Allahu tacaala waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka. Masaakiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gartay in caqligooda uu ka qaado. Ilaahay subxana wa tacala hadduu inagii caqligina siiyey oo garaadina siiyey oo dhaqaalayna siiyey, inaa kala bakay الله العافية في الدنيا والآخرة. كما ينبغي العناية بإيقاظ الأهل والأولاد وحثهم وتشجيعهم ليشاركوا المسلمين في إظهار الشعيرة ويشتركوا معهم في الأجر. عباد الله، لقد غفل الكثير من الناس عن أولادهم فتركوهم يهيمون في الشوارع ويسهرون للعب والسفه، ولا يحترمون تلك الليالي ولا يعرفون حرمتها. والكثير من الناس أيضا في غفلة معرضون، لا يهتمون لها ولا يستفيدون منها، يسهرون الليل كله أو معظمه فيما لا فائدة فيه أو تحصل به فائدة محدودة يمكن حصولها في وقت آخر. والبعض ربما منشغل بهذه الليالي الشريفة الفاضلة بارتكاب الخطايا والآثام والوقوع في المعاصي والذنوب والكبائر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولما كانت النفوس تشتاق إلى معرفة تلك الليلة، فقد ثبت لها علامات من السنة، وإن كان الصحيح البحث فيها عن العبادات وليس بالعلامات. الأول أن تطلع الشمس في صبيحة يومها بيضاء لا شعاع فيها، كما في صحيح مسلم. الثاني أن الملائكة في تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى، كما عند أحمد وغيره، وهذا الحديث حسنه العلامة الألباني. الثالث أنها ليلة بلجة لا حارة ولا باردة، أخرجه الطبراني وحسنه العلامة الألباني. الرابع ثبت نزول المطر في ليلتها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن لم يأت نص صريح صحيح من أن ذلك من علاماتها المعروفة كطلوع الشمس بلا شعاع. وهناك يا عباد الله علامات باطلة منكرة لم تثبت، منها أن البحر يكون في تلك الليلة عذبا، وأن الأشجار تضع فروعها على الأرض، وكذلك رؤية الأنوار في الأماكن المظلمة. والرابع تسليم الملائكة على أهل المساجد، وعدم نباح الكلاب ونهيق الحريم فالبدار ونهيق الحمير. فالبدار أيها المسلمون في اغتنام ما بقي من هذا الشهر الكريم، فلا ندري والله هل كتب لنا أن نصوم رمضانا آخر أم لا، أم أن هذا آخر رمضان في حياتنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعنا وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الخيرات وعمروها بطاعة الله، وخذل من شاء بحكمته، فعميت منهم القلوب والبصائر، وفرطوا في تلك المواسم فباءوا بالخسائر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أقوم الناس بطاعة ربه صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله.
يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، لقد قطعتم الأكثر من شهر الصيام، فلم يبق منه إلا اليسير من الليالي والأيام، فمن قام منكم بحقه فليتم ذلك وليحمد الله وليسأله القبول، ومن كان منكم قد فرط فيه وأساء فليتب إلى الله، فما زال في الوقت متسع وبقية. أيها المسلمون، ها قد نزل بنا وبكم عشر رمضان الأخيرة، فيها الخيرات والأجور الكثيرة. فمن خصائص العشر من رمضان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد بالعمل فيها أكثر من غيرها. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، رواه مسلم. وعنها قالت رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، متفق عليه. وعنها قالت، والحديث في مسند الإمام أحمد: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخلط العشرين بصلاة ونوم، فإذا كان العشر شمر وشد المئزر. فهذه الأحاديث يا عباد الله دليل على فضيلة هذه العشر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد فيها أكثر مما يجتهد في غيره، وهذا شامل للاجتهاد في كل أنواع العبادة من صلاة وقرآن وذكر وصدقة وغيرها. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحيي ليله بالقيام والقراءة والذكر بقلبه ولسانه وجوارحه لشرف هذه الليالي وطلبا لليلة القدر التي من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ومما يدل على فضيلة العشر من هذه الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوقظ أهله فيه للصلاة والذكر حرصا على اغتنام الليالي المباركة بما هي جديرة به من العبادة، فإنها فرصة العمر وغنيمة لمن وفقه الله جل وعلا. فلا ينبغي للمسلم العاقل أن يفوت هذه الفرصة الثمينة على نفسه وأهله، فما هي إلا ليال معدودة، وربما يدرك الإنسان فيها نفحة من نفحات رحمة المولى فتكون سعادة له في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، وإن لمن الحرمان العظيم والخسارة الفادحة أن ترى كثيرا من المسلمين يمضون هذه الأوقات الثمينة وهذه الليالي المباركة فيما لا ينفعهم، يسهرون معظم الليل في اللهو الباطل، فإذا جاء وقت القيام ناموا وفوتوا على أنفسهم خيرا كثيرا لعلهم لا يدركونه بعد عامهم هذا أبدا. وهذا من تلاعب الشيطان بهم ومكره بهم وصدهم إياه عن سبيل الله وإغوائهم له. قال تعالى: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. والعاقل لا يتخذ الشياطين أولياء من دون الله مع علمه بعداوته له، فإن ذلك مناف للعقل والإيمان. قال تعالى: فتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. وقال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. ومن خصائص العشر هذه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف فيها، والاعتكاف لزوم المسجد والتفرغ لطاعة الله، وهو من السنن الثابتة بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه تعالى وصلى الله عليه وسلم. قال تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم واعتكف أصحابه معه وبعده. ففي صحيح مسلم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف العشر الأول، قال: إني أعتكف العشر ألتمس هذه الليلة، ثم اعتكف العشر الأوسط، ثم أتيت فقيل لي إنها في العشر الأواخر، فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها، والحديث عند البخاري، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما. والمقصود من الاعتكاف الانقطاع والتفرغ للعبادة في مسجد من المساجد طلبا للفضل والثواب من الله جل وعلا، وإدراك ليلة القدر. فينبغي للمعتكف أن ينشغل بالذكر وقراءة القرآن والصلاة والعبادة، وأن يجتنب ما لا يعنيه من حديث الدنيا. ومن خصائص العشر الأواخر أن فيها ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، والتي من الله جل وعلا على هذه الأمة بجزيل فضلها وخيرها. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين فيها يفرق كل أمر حكيم. فمن فضائل الليلة المباركة ما رواه أبو هريرة، والحديث متفق عليه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وليلة القدر في رمضان، لأن الله أنزل القرآن فيها، وقد أخبر أنه أنزله في شهر رمضان. وليلة القدر يا عباد الله في العشر الأواخر من رمضان، لقوله صلى الله عليه وسلم، والحديث عند البخاري: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، وهي في الأوتار أقرب من الأشفاع، لقوله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان، رواه البخاري. وهي في السبع الأواخر أقرب، كما جاء في الحديث عند البخاري ومسلم. والشاهد من الحديث: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. وأقرب الأوتار السبع الأواخر ليلة 27، لحديث أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه، والحديث عند مسلم، قال: والله إني لا أعلم أي ليلة هي، هي الليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها، هي ليلة 27. ولا تختص ليلة القدر بليلة معينة في جميع الأعوام، بل تتنقل، فتكون في عام ليلة 27 مثلا، وفي عام آخر ليلة 25، لقوله صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري: التمسوها في تاسعة تبقى، في سابعة تبقى، في خامسة تبقى. قال ابن حجر في فتح الباري: أرجح الأقوال أنها في وتر العشر الأواخر، وأنها تتنقل. عباد الله، والحكمة من إخفاء ليلة القدر وعدم تعيينها أن يجتهد المسلمون في العبادة في جميع العشر بطاعة الله، من يتهجد بالتهجد وقراءة القرآن والإحسان، وليتبين بذلك النشيط المجد في طلب الخيرات من الخامل الكسلان. عباد الله، اجتهدوا في طلب تلك الليلة رحمكم الله، وتحروا خيرها وبركتها بكثرة الطاعات واجتناب المعاصي والمنكرات. ويستحب للمسلم أن يكثر فيها من الدعاء، وليتخير من الدعاء أجمعه. روى الترمذي وابن ماجه بإسناد صحيح عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ماذا أقول فيها؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فهذا دعاء عظيم المعنى عميق الدلالة، فهي الليلة التي يقدر فيها أعمال العباد لسنة كاملة حتى ليلة القدر الأخرى. فمن أعطي في هذه الليلة العافية وعفى عنه ربه فقد أفلح غاية الفلاح. فروى الترمذي في سننه عن العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، علمني شيئا أسأله الله عز وجل. قال: سل.